Kale ii farxada in suxufigay waraysanaya oo waxa weeyaan Caamir ahi, Caamir Yeebaash ku magac dheeray, uu isaguna sidoo kale yahay arday reer Miamiya.
15 sano dufcadda hadda baxaysana waa dufcaddii 15aad.
Hadda halkan aan ku suganahay waa Grand Hadi Hotel. Waxaa soo idlaatay amba soo dhammaatay qalinjibinta dufcaddii 15aad ee ka baxda kollejka Miami College. Ardayda sanadkani ka qalinjibisay Miami College ayaa waxay dhan yihiin arday dhan 250 arday. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mida maamulka Miami College iyo ardaydii ugu sarraysay honorka ee ku guulaysata amba ardaydii ugu sarraysay ee ka qalinjibisa Miami College, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahaado ardaydan 250-ka ee ka qalin jabisay kuliyadda Miami College. May qalin jabin runtii ee way qalin bedesheen. Waxay gaadheen hadaf iyo guul ay lahaayeen. Waa maalin uga duwan maalmihii ay soo mareen, waa maalin kale oo farxadeed bay u tahay dhammaantoodba. Ardayda waxaan leeyahay dadaal fiican baa soo samayseen, aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa. Waxaa mar kale ii farxada in suxufigay waraysanaya oo waxa weeyaan Caamir ahi, Caamir Yeebaash ku magac dheeray, uu isaguna sidoo kale yahay arday reer Miamiya. Runtii aan muddo badanna wax soo dhigayey, taasna mar kale aad baan ugu faraxsanahay runtii. Aad baa umahadsantahay, Caamir.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo hamiye hiisigan lahaa maanta Ilaahay ii rumeeyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta arday la qalin jabisayna hambalyaan leeyahay. Miami College ayaan ka qalin jabinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulley maanta dee farxaddeed iyo dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda 250-ka arday ah ee ka qalin jebisay kuliyadda Miami College. Waxa weeyaan dufcadda imika baxaysa, kuliyaddu waxay aasaasanta 15 sano, dufcadda hadda baxaysana waa dufcaddii 15aad. Waxaanu leenahay intan iyo in ka badanba targetkeyga uu yahay, jaamacaddiina waanu soo wadnaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa martidii sida quruxda badan leh iyo qaayaha badan leh iyo waalidkii nooga soo qayb gala xafladda.
Maanta waxay ku beegantahay xafladda qalinjabinteyda Miami College. Gebi ahaanba markaas aad baan ugu faraxsanay. Markaan run ahaantii Miami College laba kuliyadood baan kaga qalinjabiyay oo ah English iyo computer.
Maanta dareenkayga wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maamaday, aabbahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiintayada Miami College, maamulka Miami College.
Maanta darajadan gaadhay, guushan gaadhay, guushay la soo qabteen waalidkayga, amba ay noqoto hooye, aabbo, amba kuwii garabkayga soo hayn jiray, waxay ugu mahadsan yihiin sida qaaliga iyo sharafta mudan ee maanta ii soo garab istaageen inaan guushina aan soo gaadhay.
Faraxsanahay inaan soo gaadho darajadan, aan ka mid noqdo ardayda kaalmaha hore gashay Miami College. Waxaan leeyahay insha Allah, waxaan imiday Miami maalintii ugu horreysay anigoon kelmad garanaynin English, excuse me mooyaane aan kelmad kale garanaynin, laakiin waxay bareen maalintan ka tegay anigoo doodi karaya, hadli karaya. Taasina waa dadaalka macallimiintu ay nala soo dadaaleen. Maalintii niyad jab naga dareemaana waxay ahaayeen kuwana dhiirigeliyaa waana ina idhaahdaha niyad jabina.
Waxaan jecelay inaan xaggan uga mahad celiyo waalidiintayda oo maanta heerkan taagan ay soo gaadhsiiyey. Kadib waxaan jecelahay xaggan inaga mahad celiyo macallimiinta oo maanta heerkan soo gaadhsiiyaan taagsan aan taaganahay. Waxaana Miami College leeyahay dadaalkan iminka wadaa mid dheeriya aynu isku ognahay.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camr Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.